Iyadoo dalka Soomaaliya lagu guda jiro xilliga deyrta ayaa waxaa ka da'ay roobab aada u fara badan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Roobabkan ayaa waxay khasaaro maal iyo nafbale waxa ay gaarsiiyeen dadka danyarta ee deegaankaasi degan. War arrintan ku saabsan ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheenna Shuceyb Maxamed Cali.
Roobabka deyrta ayaa si isdaba jooga toddobaadyadii lasoo dhaafay uga da'ay deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyadoona meelaha qaar ee roobabku ay ka da'een ay saameyn ku yeesheen nolosha dadka danta yar ee ku nool deegaanadaasi. Degmooyinka, deegaanada iyo tuulooyinka roobabku sida weyn uga da'een ayaa waxaa ka mid ah magaala madaxda gobolka Galgaduud, degmada Guriceel, Matabaan, Xeraale iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Magaala madaxda gobolka in daadadkii roobabku ay jebiyeen biyo xidheennadii magaalada mooye, ma jirin dhibaato kale oo ka dhacday gudaha Dhuusamareeb. Ha yeeshee degmada Guriceel ayay roobabku saameyn ku yeesheen dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha Guraceel, waxaana dadkaasi ka mid ah dad barakacayaala oo ku jira guryo cooshada ka samaysan. Maamulka degmadaasi iyo bulshada oo iskaashanaya ayaa wada dadaalo badan oo lagu xakameynayo biyaha dhex jiifa xaafadaha iyo suuqyada Guraceel, waxayna kareeyeen booyado biyaha ka daadgureeya gudaha magaalada. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Guriceel.
Waxyaabaha khatarta ku jira oo ganacsiga ahaa waa guryihii dhisnaa ee reeruhu degganaayeen, iskuulladii waxbarashada khataray ku jiraan oo hadda iskuul ama la dhigina jira asbuucan asbuucyada soo socda si loo dhiga aan la ogeyn. Marka waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan hay-adaha iyo NGO-yada iyo maxaan kuu sheegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan joogta. Waana ku amraynaa hay-aduhu inay si degdega u soo baxaan. Waxaan rabnaa inaan war ka jeexno dhinacaas waddadaas Salaanle, inaan war ka qodno weyn oo biyahan lagu celiyo oo hadda kadib magaalada ay soo gelin. Sidoo kale waddadaas Libaxaluul inaan sidoo kale aan war ka qodnaan rabnaa oo biyaha lagu celiyo. Marka waxaan rabnaa ka maamul ahaan, saad og tihiinba, waxaan ka shaqaynay nadaafadda biyahan. Hadda waxaa la dhihi karaa waa nadiif, waxaa la dhihi karaa biyaha magaalada soo dhex maraa waa nadiif. Waxaa keenana maamulka oo ka shaqeeyey nadaafaddii, qashinkii marka hore ka qaaday, haddeerna diyaar waa inuu biyaha siduu u furayba. Hadda haddii la yidhaha waddada meeshaas haddeertaan xiran oo baqaarada hortooda la furay, haddaan la furi lahayn magaalada mar hore maashoobi lahayd.
Qaar ka mid a ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada reer Guraceel ayaa ku baaqaya in loo gurmado dadka ku tabaalaysan gudaha Guraceel.
Waad u jeeddaan, waxay ku fataheen guryihii, baqaaradii, dadkii ee danyartaahay ku fataheen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadkan si looga badbaadiyo biyaha, baaldoosarro, biyo-xireenno in lala soo gaaraan codsanaynaa.
Nacmada Ilaahayna siiyey Allaan ugu shukrinaynaa. Marka hore amniga iyo barwaaqada iyo roobka Ilaahayna siiyey Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Ilaah baa mahad iskale, bacdulmahad Rabbi. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: waad hub la'dahay, dagaal loogama haro. Waa u jeeddaan booyadaha hadda biyaha qaadaya, waa u jeeddaan baqaarka halkan iigu aadan, baqaaradii waaweyneedoo raashinku ku jira weeye. Biyuhu meeshay ugu joogaan waa u jeeddaan. Midka bidixda iga jira asaguna waa baqaaradii waaweynaayoo raashinku ku jireen. Biyihii baa dhex fadhiya, gudahay uga jiraan, bannaankay uga jiraan. Dariiqadii laysu marayo magaaladu waa wada xaniban tahay. Isbitaalladiibaa xaniban, waxbarashadiibaa xaniban, korontadiibaa xaniban, isgaarsiintiibaa xaniban. Magaaladu dhammaanteed way kala xirxiran tahay. Tuulooyinka ay iyo degmooyinka ah hoos yimaada ayagana waddooyinkii waa go'an yihiin. 4 maalmood magaalooyinka Gerijir iyo meesha la yidhaha Dabare iyo wax gaadiidaho u baxay ma leh. Wixii ay haysteen dadku oo sahay ahayna hadda meeshu waa ganacsato, ma ahan meel dawlad iyo baqaaro iyo haddii Alla kuu roon yahay wax soo jireenah ay jeegeenoo kaydad markii hore loo diyaariyey.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.